Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa walaalkiin Ayaanle Xuseen Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Juulaay 2020, waxaan ka dhoofayaa magaalada Helsinki ee xarunta wadanka Finland oo aan joogay laga soo bilaabay ilaa 13-kii bisha. Waxaan jecelahay inaan hadda aado magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Diyaaradda aan raacayo waa diyaarad laga leeyahay wadanka Finland oo u safreysa inta udhexeysa Finland iyo Sweden. Waxaa la ii sheegay in uu xiran yahay safarka u dhexeeya Sweden iyo Finland, laakiin Finland iyo Sweden uu furan yahay oo aad dhanka Finland ka tegi karto, laakiin dhanka Sweden xoogaa ay jiraan caqabado la xiriira coronavirus darteed. Laakiin dadka Swedishka ah ayay aada u saameyneysaa ee imanaya wadankan Finland ee sida tooska uga imanaya wadanka Sweden.
Pyyhkiypyyhkeitä istuinpaikkanne pintojen pyyhkimiseen. Kiitos yhteistyöstä.
Sidaad arkaysaan, duulimaadka ayaan ku jirnaa, waxaanan ku safraynaa hawada u dhexeysa wadanka Finland iyo wadanka Sweden. Waxaana hawadu ay gaar ahaan cimilada marka laga hadlo ku muuqanaya in ay aada iyo aada u wanaagsan tahay oo wax walba si toosa loo arki karo, laakiin waxaad la daawan kartaan quruxda iyo bilicda uu leeyahay dhulka u dhexeeya labada wadan ee Finland iyo Sweden.
And the window shades are open. Ensure your safety belt is securely fastened and all carry-on baggage is stowed under the seat in front of you or in the overhead locker. In case of an emergency, it is important to leave all hand luggage in the aircraft. Please switch off and stow electronic devices now. However,
Waxaad arki kartaan markay diyaaraddu ka dhex tusayso daruuraha, sidoo kale marka ay sii dhacayso qoraxda oo aad moodo dhulka iyo cirkuba inay isqabsadeen oo bilic qurux badan ay halkaa ka dhalanayso, gaar ahaan iftiinka qoraxda oo abuuraya dhaldhalaal aad iyo aada u qurux badan oo aad daawan kartaan. Waxaa haddana lagu wargelinayaa in aan 10 daqiiqo kadib aan caga dhigan doono garoonka Arlanda ee wadanka Sweden oo ku yaala meel u dhow caasimadda wadankaasi ee Stockholm.
Tervetuloa Tukholmaan ja Arlandan lentokentälle. Olkaa hyvä ja istukaa vielä paikallaan aina siihen asti, kunnes turvavyön merkkivalo sammuu. Olette varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen luukkuja, ettei tavaroita putoa. Mobiililaitteiden käyttö normaalitilassa on nyt sallittu ja muistutamme, että tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Koko
Waxay saacaddu ahayd markii aan kasoo duulaynay magaalada Helsinki ee xarunta wadanka Finland 8dii fiidnimo. Waxaan soo soconnay qadar saacada, waxaanan kasoo degnay wadanka Sweden, gaar ahaana garoonka Arlanda, iyadoo weli ay saacaddu tahay 8dii fiidnimo. Marka taas waxay ku muujinaysaa in farqi saacada uu u dhexeeyo dalalka Finland iyo Sweden wakhtiga lagu jira ee guga.
Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm Arlanda. Please remain seated and keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. We kindly
Waxaan soo gaarnay garoonka Arlanda ee wadanka Sweden oo ku yaala meel u dhow magaalada Stockholm. Waxaana aad arkaysaan in garoonku uu faaruq yahay oo dad badan aysan safraynin, waana sababo la xiriira cudurka COVID-19 ama coronavirus. Waxaana garoonka gudihiisa inta aan ku jirnay aan raadsaday boorsadayda. Markii aan boorso soo qaatayna si toosa oo xor ah ayaan uga soo gudbay. Waxaana dareemeysaa markii aad ku safrayso gudaha wadamada Yurub inaanay jirin wax dhibaato ah oo xagga socdaalka ama qofku weydiinaya xaggee ka timid iyo xaggeed u socotaa. Guud ahaan barnaamijkii koobnaa ee ku saabsanaa socdaalkaygii u dhexeeyey Helsinki iyo Stockholm intaa ayuu ku dhan yahay. Waa walaalkin Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh Soomaaliya ha noolaato, nabadgala.